Maanta waxaan ka hadlaynaa oraahda tiraahda "If you can dream it, you can do it." Yacni oraahdan si guud markaynu uga hadalna waxa weeyaan, yacni haddii aad riyoon karto waad rumayn kartaa, yacni haddii aad riyoon karto waad samayn kartaa. Haddii aad riyo leedahay, haddii aad yacni maskaxda riyo ku hayso, riyada aad sawiran karayso. Yacni marar badan bugaagta markaynu akhrino, yacni dadka hadafyadooda gaadhay waxa ugu muhiimsan inta badan gaadhay waxa weeyaan dadkii sawirtay. Yacni waxaad rabtay inaad noqoto, inaad sawiran karto, yacni qof caynkeeya. Haddaad doonayso inaad noqoto qof milyoneer ah, qof caynkeeya doonaysa inaad noqoto. Haddaad doonayso qof yacni field gaara, yacni maado gaara aada ugu takhasusa, maxaa doonaysaa inaad yacni qof sidee u eg baad doonaysaa inaad noqoto? Haddii aad noqoto doonayso qof ganacsada, qof caynkeeya baad doonaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan mar walba waxaanaad doonaysa, aad ku riyoonaysa, aad rabto, haddii aad yacni sawiran karto, haddii imaginationkaaga iyo maskaxdaada iyo khiyaalkaagu uu sawiri karo, waad rumayn kartaa. Yacni waxaa jira qodobo dhowr oo muhiim aynu ka baranayna. Ta koobaad waxa weeye yacni inaad riyo lahaataa marka hore waa muhiim. Talabaadna waxa weeye riyada inaad visualize garayn karto, inaad arki karto, inaad sawiran karto. Yacni taasina waa aada qodob u muhiim oo kaa caawinaya inaad hadhowtoola riyadaa gaadho. Ta muhiimka ah saddexaadna waxa weeyaan yacni riyada aad gaadhaysaa, yacni step by step, maalinba tallaabad qaadaysaa, maalinba tallaabad qaadaysaa. Marka inay riyadaada aad ku gaadho, yacni hal mar waxaad gaadhaysa inaan ahayna, maalinba tallaabo intaad qaado aad gaadhaysa hadhowtoola riyooyinka. Kastaa wuu riyoon karaa, laakiin qof kastaa ma rumayn karo. Muhiimadda waxa weeyaan yacni maskaxda wax waynu ku qabsan karnaa, wax waynu sawiran karaynaa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay yacni sida loo gaadhayo oo ah qorshaha iyo ficilka. Waxa ina kala reebaana marar badan wacanka. Marka riyo kastoo guuleysata waa riyo la sawiran karo, imagination leh, waa riyo qorshe loo bedelo, kadibna ficilkii la raaciyo, ficilkii sidii loogu guuleysan lahaa loo sameeyo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan yacni qof kastoo riyo leh inuu riyadiisa isku dayo siduu gaari lahaa. Oo maxaa kaa caawinaya? Ta koobaad, inaad riyadaada sawiran karto, inaad visualize garayn karto, inaad arki karto waxa aad doonaysa inaad qabato, inaad qorshaheedii sameyso ood qorshe u bedelato markaa, iyo inaad ficilkii sameyso ood maalinba tallaabo qaado si aad waxaa u gaadho.